Laakiin Cambaashe waxa weeyaan garaadka iyo Cabdisaaq Khaliif baa u heshiiyey oo burburiyey oo dadkii ka kaxaystay.
Magaalada Laascaanood way fooleynaysaa, isla markaana waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhaco dagaalkii saddexaad ee dunida markii la fiiriyo quwadaha halkaas ku loolamaya ee iskugu imaaday. Awal Dhulbaantay taageer, laakiin baasha maanta inay ka durugtaa mataqaana ayaad moodaa. Dowladda Jabuuti dagaalka marka hore si dadban bay ugu jirta, hadda laakiin si toos ah ayay mataqaana usoo gashay. Waxaa lasoo duubay muuqaalo ku tusinayo gawaari gaashaaman, ciidamo, hub, waxaas mataqana ay soo daabulayso ayaa mataqaana Looya Cadde, iyadoo markaa kasoo baxaya ciidamada ayaa lasoo duubay. Sidoo kale Puntland, madaxweynaha maanta waxa uu sheegay inay cid ay uga himaysanayaan Laascaanood iyo xoreynteeda inaysan jirin, isla markaana ay mataqaana ay u mari doonaan waddo kasta oo ay ku xoreynayaan. Waxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka noqon doono Somaliland waxa ay tababaraysaa dhowrka maalin ee ka hartay 18-ka May ardayda jaamacadaha. Markii ciidan la waayey oo ciidankii Goojacade ku godoonsan yihiin, yay bilowday inay tababarto, bal si maalinkaas dholotus ay u sameeyaan, halkaana ay uga qayb galaan. Barnaamijkeena baad ku daawan doontaan. Dhalinyarta kasoo jeeda beelaha Hawiye yaa waxa ay bilaabeen inay imaadaan Laascaanood iyagoo difaacayo qaranka Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kaloo fara badan oo aad gaarhaan ku maqli doontaan muuqaalka sheergare asxaabtiina la wadaag. Haddii aan ku bilowno magaala Laascaanood, dagaal bay fuuranaysaa, isla markaana labada dhinac ee halkaa isku hayo si weyn bay isku hubruursadeen. Dagaalla goosgoosa waa dhacaan xalay, habeen ka horreey iyo maalin walba mataqaan way jiraan, laakiin dagaalada u dambeeyey kala baxa inay dhacaan baa mataqaanaya laga cabsi qabaan. Dowladda Jabuuti waxaa lasoo duubay muuqaal kaasoo muujinayo ciidamo kasoo baxay Lowya Cadde, isla markaana kusoo qulqulayo halkaas iyo magaalada Laascaanood. Ciidamadaasi muuqaalka waa la duubay, baraha bulshada kolley waad ku aragtay malaynaya. Ciidamo aada u tiro badan, gaadiid mataqaana gaashaamo wato oo weliba saadkoodii military wuxuuna u dhammaystiran yahay yay ahaayeen. Jabuuti waxa ay sheegtay inaysan dagaalka ku jirin, balse dagaalka si cad bay ugu jirtaa. Dagaalka si cad bay ugu jirtaa, iyadoo mataqaanaa mar kastana taakuleynaysa ama garab taagan Somaliland. Dhanka kale SSC iyaguna mataqaanaa waxa ay sameeyeen diyaargarowga ugu dambeeyey, kaasi oo ay ku xoreynayaan dhulkooda. Taladu marka hore Dhulbahantay ahayd, maanta laakiin way baahday oo meelo badan bay mataqaanaa gaartay. Shalay waxaa hadlay Asad Diyaano, waxa uu sheegay 25-ka bishan meesha lagu gaaro inaan Laascaanood la wada joogeynin. Maantana Saciid Deni baa isagana hadlay oo yidhi awoodda annaga wax aan ka reebanayn ina hayraata reer Laascaanood ma jirto, halkaas iskuu geennay, dagaal baa inoo ballan. Dagaal buu iclaamiyey isaguna, oo maanta waa arkaysay kolley kulankii uu sameynay isku soo bixi inuu ku dhawaaqay oo xitaa uu yidhi dalka Sool magaala Laascaanood waan xoreynaynaa. In badan mataqaanaa laga sugayey in mataqaanaa arrintaa iyada ay sameeyaan oo ay garab istaagaan walaalahood, isla markaana dhulkaasi ay u qabtaan. Dagaalkaas marka laba qayb uu noqon: imaa haddii uu dhaco in dee beesha Hartay ee meeshaas kugu tagtay in lasoo riixo oo ilaa ay Garow laisla soo aado, ama in mataqaanaa iyaga intay xoreystaan dhulkooda ilaa Burco ay tagaan iyo Hargeysa, mise in mataqaanaa dhulkooda intay qabsadaan ilaa mataqaanaa ay tagaan Og ee halkaa ku ekaadaan. Horeyna dee garaadka xalay markuu hadlay wuxuu yidhi innaga, wuxuu yidhi haddaan dhimano iyo haddaan noola dhulkaanaan joognaa, dhimasho ka cabsan mayno, nololna maba haysanaba, waayo qof dee dhulkiisii la haysto dee nolosha uu haysta mataqaanaa waa nolol aan jirin wey. Markii uu khudbadii Muuse ee shalay u badnayd mataqaanaa aflagaadada iyo u badnayd mataqaanaa iska mana sheegashada iyo waxyaabo kale oo fara badan oo aad la yaabayso. Waxaan arkay Vox Pop ama dadka dadweynaha su-aalo la weydiinayo ee magaalada Burco oo khudbadii madaxweynaha shalay seebay ahayd. Way ka hadleen, way la yaabeen, waxay dhaheen saan kamaan filin madaxweynaha.
Waayo waxaan ka fiirinay dagaalka Laascaanood sida uu ku waajihi doono, in mataqana xal laga gaarayo Boram waxa ka taagan, waxaas inuu ka hadlayo, laakiin in uu dhaho mataqaanaa xuduuddaas waa muqadas, annaga mataqaanaa haysano, waana xukumaynaa, cidna mataqana uga hibaysan mayno. Dee taas haddii bay muqadas ee tahay, dagaalka maba dhaceenba, dagaalka maba dhaceenba, oo mar horaa mataqana nimankan ay soo xaroon lahayn. Sidoo kale waxaan idin dhegeysiin doonaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena cod sir ah, kaasi oo laga duubay wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland, waa Sulub. Sulub wuxuu ka sheekeeyey wixii mataqaanaa ka qabsaday Laascaanood. Wuxuu yidhi Laascaanood horto dhowr mar oo waxaa jirta isku daynay in mataqaanaa aan gacanta aan ku dhigno. Markii ugu horreysay lacag $300,000 gaaraysa u dhiibnay buu yidhi Cabdiraxmaan Khaliif. Waxaa ku niri garaadada iyo waxan kala furfur. Isaguna wuxuu bilaabay buu yidhi in mataqaanaa kuwa ayagii inuu ku kala furfuro. Marka lacagtii markii meesha la geeyey, in Cambaashe iyo dadkii la joogay iyo kuwiiba mataqana saa usoo dhurtay. Waxaa loo sheegay in Dhulbaanta lacag ay soo ururiyeen oo ilaa iyada mataqaanaa 400, 200 gaaraysay in meesha iyada mataqaana markaa ay la geeyey. Wuxuu yidhi taana way jirto, waan ogeene, taanaa ka badneed, laakiin oo taanaa saddex bay ahayd, iyagana labay keeneen wixii oo dhan. Laakiin maxaa loo adeegsaday? Furfurka SNMta iyo dadka mataqaanaa la socdo ee lagu sameeyey. Marka wuxuu yidhi ina Cambaashe wuxuu la kulmayey uu cadaadis xooggan yuu dhanka mataqaanaa garaadada yuu kala kulmayey. Waana taan horey kuu sheegnay oo la yidhi warniyow dadkaada soo raac, hanti waxaad doonto waad helaysaa, laakiin dadkaada mataqaana garab u noqo, oo u diiday. Maanta stress meeluu la fadhiisto yuu leeyahay. Nimankan mataqaana uu la socdo markii ay soo jabaan isaga ku carab furfurayaan oo leeyihin calaabaha ku yaala reerkiina mataqaana waxa noo geystay. Markii mataqaanay oo maanta wax lagu sameeyay sidaas oo kale, habeenii maalin mataqaana aflagaadada iyo cayda oo ma yaro, dadkiisiina mataqaana ka career, xaggana mataqaana kuma haysto wanaag. Dabadhilif sidiisa ma fiicna. Qof kasta oo mataqaanaa haddee dabadhilifana dee isagaa mataqaana isgaranaya, isagaa laga dareemayaa murugada iyo albaabki wax wejiis ka muuqdo markaad aragta ee suuraysan kartaa. Marka codkaas bal qeybtan ila daawada.
Maxaa ku dhacay cududii military ee Somaliland? Dhibaatadan inagu dhacday maxay tahay, oo weliba khaasatan ku dhacday Jaamac Siyaadi ina Cambaashe? Rajo weyn baanu qabnay, laakiin aad baanu u niyad jabnay.
Horta cududii ciidanka qaranka ee Somaliland waa sideedii iyo si ka fiican, laakiin Cambaashe waxa weeyaan garaadka iyo Cabdirisaaq Khaliif baa u heshiiyey oo burburiyey oo dadkii ka kaxaystay oo muddo silcinayey. Marka asagana waxay early stage intaan garaadadan iyo waxaan soo gelin inuu dagaal galay ahayd, taasumay dhicin. Marka taa tolkii baa ninkaa burburiyey.
Muxuu u diiday inuu dagaalka galo isaga laftiisu?
Magu diidine, markuu damcay dagaalka inuu galo waa marka la dhabar jebiyey, inamada laga kaxaystay ee laga hor keenay dadka, ee markuu damcay inuu dagaalka toos u galay go'aansaday, muu qarinine intuu u sheegay ayaga ayay markaa dagaalku saacaddaas dagaalku bilaabmay ba uu yidhi waa dagaalkan gelaya.
Okay, ma og tihiin in lacag $250,000 oo laga soo guray gobolka Minnesota toos loogu soo qoray Cabdirasaaq Khaliif oo isagu uu qaybiyey? Arrintaa ma ka war haysaa?
Maxaanu qolo waloo xanaaqda oo dagaal ka baxda baa asiga lacag siinayo soo lad qabaynaya.
Yes, waa run, warka waad haysaan si fiican.
Laakiin ta Somaliland baa ka badnayd, 300 bay gaaraysa ta Somaliland.
Imise ahayd lacagta Somaliland uu soo qaaday?
300 waxbaa dheer.
Okay, 250 Minnesota waa ka yimid, markaa saddexdaa.
Haddii intaasaa kaga soo laabto, waa wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland hadalkiisi wax badan baa mataqaanaa ayaa kaga baxay. Marka guud ahaan habeenada caawa lafteeda Laascaanood waxaa laga cabsi qabaa saacadaha soo socdo inuu dagaal ka dhaco, dagaal weyn baa laga cabsi qabaa. Aan tagna dhankaas iyo Somaliland iyo 18-ka May maxaa ka socdo? Diyaar garow waa mataqaanaa ayay sameeyeen ciidamadii dhammaan. Waxaa la geeyey jiidaha. Jiidi markii la geeyey, marka 18-ka May baa la dhigayaa. Waxaa la rabaa in mataqaana dhoolatus la sameeyo.
Maxaa la sameyn marka? Meesha ciidan ma joogo. Markii hore mataqaanaa 4000 bay ahaayeen, laba waa la leefay, laba mataqaanaa kusoo hartay xerada Gooja Cadoo joogta. Booliskii iyo waxna hore loo qaaday. Marka ardayda jaamacadaha dhameeyey waxaa layidhi kasoo qaybgala, tababar baa laidin siin si bar maalinkaas meesha inagu ceeboobin. Waadna arkayseen muuqaalo badan baraha bulshada lala wadaagay, iyagoo mataqaanaa hadda gaardiga la barayo si ay maalinkaasi uga qayb qaataan. Halkaasi ceeb baa ka dhacday. Qaar ka mid ee dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Hawiye yaa waxa ay kasoo muuqdeen jiidda hore ee Laascaanood, iyagoo sheegay inay difaacayaan Cawaale, calanka mataqaanaa buluuga, oo weliba ay u hiilanayaan walaaladooda. Horeyna waa arteen kuwo badanoo difaacay baraha bulshada mataqaana way ka difaacaan. Dagaalka Laascaanood waa qadiyad Soomaaliyeed ee qadiyad kale mataqaanaa maaha. Waayo nin dee calankaagi iyo shanta Soomaaliyeed mataqaanaa rabo iyo nin kasoo horjeeda isku mid ma noqon karaan. Dee nin la dulminayo, dhulkiisa lagu dulminayo, iyo qof wax dulminayana isku mid ma noqon karaan. Marka barnaamijkan barnaamij guud oo mataqaanaa Soomaali weyn ay mataqaanaa la socoto nimankan Dhulbahantaha oo Soomaali weyn dib loogu soo celinaya mataqaanaa weeye. Halkaasna waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xoogan oo laisku fara saaro oo lagu baaba'o oo dad badan caaba nool ay ku dhimanayaan inuu ka dhici doono. Waa haddii Nasri uusan iman. Nasrina suu ku iman way adag tahayo, Muusena derbigaas uu isku xiray. Nimanka waxay dhulka annaga ma ogi meelkaan yeeli meyno. Taa haddii dhacdayna dee wixii dhacayo nin kasta mataqaana waa dareemi karaa, wuuna ogyahay. Xogo badan baa noo soo socda ku saabsan Siciid Deni iyo hanjabaadiisii iyo ra-iisul wasaaraha is haystana. Barnaamijkeena dambe aad ku daawan doontaan. Muuqaal sheer gareey, asxaabteena wadaag.